بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم والرسول العظيم وخيرة خلقه المصطفى وأمين وحيه المجتبى ومبلغ شرعه أكرم مخلوق وأفضل مولود وأنبل موجود، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وأتباعه المقتدين كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وزكنا بالصلاة والسلام عليه، وحشرنا مع آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأهلينا وأولادنا ومشايخنا تحت لوائه صلى الله عليه وسلم، وسقانا جميعا من يده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها في عرصات القيامة، وجعلنا في زمرته وخصنا بمتابعته وألهمنا رشدنا وسلك بنا سبيل الاستقامة على شرعه، ورزقنا الاتباع الكامل لنبيه وصفيه وحبيبه سيدنا محمد عليه وآله الصلاة والسلام. أما بعد، الحمد لله. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa ijtimaacan iyo kulankan fadliga badanne oo Allihiina abuurtay aan uga mahad celinayno soo saaridda ou dhexdayna ka soo saaray Nebiyullaahi Muxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Allah ummadda mu'miniinta wuxuu ku sheegay inuu ku galladaystay Nebiyullaahi Muxamed inuu dhexdooda ka soo saaray. Marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa xafladda noocaasa oo shukri ah. Ilaahay aan uga mahad celinayno Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama Allah nagu soo kulmiyey ayaan u mahad celinaynaa. Bacda dalika, ikhwatii fillaah, mowduuca sheekha uu mataqaana Sheekh Axmed uu igu qoray intaanan sulbigiisa gelin, waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan kelimaad weliba mataqaanaa yaryar insha Allahu tacaala oo ku saabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam, qadarka iyo makaanada uu ku leeyahay cinda Allaahi jala jalaaluhu, inaan wax yar aan dul maro in sha Allahu tacaala. Ikhwatii fillaah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala huwa aladii khalaqa alamkinata waalasminata waalbashar. Intaba waxay ka mid yihiin makhluuqa Ilaahay uu abuuray jala jalaaluhu. Amaakinta Ilaahay uu abuuray, Ilaahay waa uu kala fadilay, wuuna kala fadli badiyey. Qaar baa Ilaahay fadli u yeelay. Waxaa ka mid a xaramaynka shariifaynkaah ka mida amaakinta Ilaahay uu fadilay. Waxaa ka mida alrawdatu ashariifa, waxaa ka mida mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mida alxajaru alaswad, maqaamu Ismaaciil, masjidu Qubaa, jabalu Uxud iyo Beytulmaqdes iyo wagayruhum min alamkina. Ilaahay wuxuu ka fadilay amaakintaas amkinad kale uu ka fadilay, ayagoo dhammaantood makhluuq ah. Sidoo kale asminada fadala bacdaha calaa bacdin. Shuhuurtoo dhan Ilaahay wuxuu ka fadilay shahru Ramadaan oo la yidhi oo Ilaahay uu leeyahay 1000 shahri bay la mid tahay. Leylatulqadri Ilaahay wuxuu ka fadilay layaalida kale. Yowmuljumuca iyo leyladeeda Ilaahay wuxuu ka fadilay ayaamu lusbuuc. Bal yowmuljumuca dhexdeeda saacaadka ku dhex jira saacatulijaaba Ilaahay ka sii fadilay subxaanahu wa tacaala. Ay asmino fara badan oo sidaasu Ilaahay asminada ka fadilaa jira. Basharka marka loo yimaado, basharka Ilaahay min saa'iri almakhluuqaati waa ka fadilay. Basharku waa Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu fadliga badanna waa Ilaahay. Arrintaasoo caddaynaya wuxuu yidhi: walaqad karamnaa banii aadama ilaa aakhiri alaaya wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilaa. Basharku marka wuu ka fadli badan yahay makhluuqaadka kale. Mar labaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala Basharka makhluuqaadka ka fadliga badanne Ilaahay wuxuu ka sii fadilay khasa alambiyaa'a wa fadalahum cala albashari kullih. Ambiyadaa laga soo bixiyey. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay markay isagoo ka hadlaya can tafdiili alambiyaa, markuu ka soo sheekay, Ilahay wuxuu leeyahay: wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Marka basharka Ilahay wuxuu ka sii fadilay ambiyadii. Ambiyadii haddana Ilaahay wuxuu ka sii fadilay rususha. Waxaa laga soo bixiyey ambiyadiina rusul baa laga soo bixiyey oo ka fadli badan. Allaahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, ina Allaha samiicun caliim. Haddana rusushii baa fadli badisay. Rususha naftigeeda Ilaahay wuu sii kala fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Ululcasmigaa la sii fadilay. Kam daraja? Albashar, uma alambiyaa, uma alrusul, uma ululcasmi oo nabigeenu ka mid yahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ululcasmigaa Ilaahay wuxuu ka sii fadilay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa afdalu lbashari idlaaqan bilitifaaq waaye nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu nabigu yidhi: Anaa sayidu waladi Aadam. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi: Anaa sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Marka bani aadamkao dhan asagaa nabigu Sayid u ah. Waa martabada ugu sarraysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadan gaarsiiyey. Tafdiilkaa marka nabiga intaas meelood lasoo fadilay, waxay culimmadu yidhaahdaan waxyaalaha Ilaahay Nebi Moxamed uu ku karaameeyey laba shay oo ra'iisi ah waay. Labadaa mid kastoo ka midna laba u sii qaybsamayaa. Waxaa jira wax Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed lidaatihi uu ku karaameeyey duuna alrusuli waalanbiyaa'i jamiican fadlan can ilbashar. Lidaatihi baa Ilaahay nebiga ku karaameeyey, waa wax uu la khaas yahay. Arrinkaa lidaati ah laba u qaybsamaa: maa akrama allaahu bihi lidaatihi fi ddunyaa iyo wamaa akrama allaahu bihi lidaatihi fi alaakhira. Dhammaanna wuxuu kala sarreeyaa ambiyada iyo rususha fadlan can ilbashar. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka iyo makaanada uu leeyahay taa marka Ilaahay ku caddeeya nabiga, mar kale haddana Ilaahay nabiga qadarkiisa wuxuu ku caddeeyey waxyaalo Ilaahay ummaddiisa, ummadda Nabiyullaahi Moxamed uu ku karaameeyey oon ummadaha kale aysan qabin. Arrinkaasna waxay ku gaareen bisababi rasuulihim alkariimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Arrinkaa nafsadiisa Ilaahay ummadda uu ku karaameeya bisababi nabiyi laba u qaybsamaa: wax Ilaahay ummadda ku karaameeyey bisababi nabiyi fi dunyaa, adduunyada aan ku haysanno, iyo wax Ilaahay nabiga ummaddan uu ku karaameeyey bisababi nebiyiha, laakiin fil aakhira aan ugu tegi doono. Kullu haada in intaa nabiga laga fadilay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, in nabiga khasaa'is ambiyada iyo rususha aysan lahayn uu leeyahay, oo culimmada qaar ay dhaheen waa akthar min 300 khaslatin. Kullu haadaa waxay tusinaysaa cadamada iyo qadarka iyo makaanada nabigu uu ku leeyahay cinda rabbihi jala jalaaluhu. Waxaan rabaa marka nadra sariica inaan maro waxyaalaha Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay uu ku karaameeya fii yowmi alqiyaama oo ambiyada kale aysan la qabin. Kow, Ilaahay wuxuu ka dhiga nabiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi shaahidan liummatihi wa shahiidan calayha. Ummadiisa asagaa u markhaati kaca, asaana ku markhaati kaca. Arrinkaa qiyaamada qof haysato oo Nabiyullaahi Moxamed ahayn ma jirto. Ambiyada kale waxaa u markhaati kici doona nabigeenna salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Ambiyada iyo ummaduhu hadday isqabsadaanna, ummadda Nabi Maxamedaa kala bixin doonta. Laakiin nabi shaahid liummatihi wa shahiidan calayha ah oo nabigeenna ahayn ma jiro. Waa arrin ou khaas la yahay. Sidoo kale waa shahiidun cala alambiyaa'i waalrusuli calayhi wa calayhim asalaatu wassalaam. Ambiyada naftigeeda asaa shahiid u ah, isagaa markhaati u ah. Sidaa daraaddeeda qowl lagu kala baxaya amaama Allaahi ma jiriyo ilaa qowlka Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa fadli Iyo qadar Alle agtiisa uu ku leeyahay qiyaamada axad la dhegaysanayo oo qofkaanaa khaldanaa, qofkaanaa saxan laga dhegaysanayo oon ahayn nabigeenna ma jiri sala Allahu calayhi wasalam. Jamiicu alambiyaa waarusul waa ka bedelayin, ma haystaan fadligaas. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigayna fii yowmi alqiyaama wuxuu ku siiyey xagga shafaacada marka la yidhaahdo maa lam yucda axadan min rusulihi, ilaa 13 shafaaca la sheegaa maalinta qiyaamada Nabiyullaahi Moxamed inuu khaas leeyahay, ibtidaa'an min takhfiifi alcadaabi min alcusaati can ummatihi, can alcusaati min ummatihi laga bilaabo ila ashafaacati alcudmaa oo islaamkoo dhan min ladun aadan camimta. Shafaacaadka Nabiyullaahi Moxamed qiyaamada uu ka haysta cid ku haysata ma lah. Waa wax Ilaahay ku karaameeya lidaatihi fii yowmi alqiyaama. Sidoo kale nabigu waa awalu man yajtaazu aw yujiizu cala asiraat. Siraadka jannada loo maro axadka ugu horeeya oo mari doona waa Nabiyullaahi Moxamed duuna gayrihi min alambiyaa, fadlan can ilumam. Sidoo kale nabigeennu waa calayhi salaatu wasalaam awalu man yaqracu baaba aljannana asaga waay, wa awalu man yadkhuluhaa waa Nabiyullaahi Moxamed, wa awalu man yu'danu lahu fi sujuudi waa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Intaasoo dhan Nabi Maxamed ay u khaas yihiin, cid kale oo la qabta ambiyada ma jirto, cid siraadka maraysa qablahu ma jirto, cid mataqaanaahay jannada iriddeeda garaacaysa oo tegaysa ma jirto qablahu sala Allahu calayhi wasalam. Qof gelaysa Nabiyullaahi Moxamed ka hor jannada ma jirto. Cid maalinta qiyaamada oo ambiyada dhan ay dhahaan Ilaahay wuxuu carooda caro ausan weligiis caroonin, cid sujuud loo amri doono oo Ilaahay u idmi doono oo Nabiyullahi Moxamed ka horraysa ma jirto sala Allahu calayhi wasalam. Wa hada mima akrama Allahu bihi lidaatihi fi yowmi alqiyaama. Nabiyullaahi Moxamed waa imaamu alambiyaai calayhim asalaatu wassalaam wa qaa'iduhum wa khadiibuhum, yamshi sala Allahu calayhi wasalama wayamshuuna waraa'ahu. Qiyaamadii markii la gaaro ambiyada iyo rusushoo dhan Nebi Moxamed ay ku faylsan yihiin. Haddii ayaga iyo ummaddooda isku dhacaan, ambiyada Nabi Moxamedaa u markhaati kacaya, nabiga u imaanayaan. Haddii Ilaahay wax looga baahdo, ambiyadu nabiga dabadiisa socotaa. Nabigu qiyaamo markii la gaaro waa sayidulmawqif waay, waa arrin Ilaahay oo ku khaas yeelay, cide aysan la wadaagin waay. Ambiyadoo dhan nabiga gadaashiisa socotaa. Bal liwaa'u lxamdi oo ah darajada ugu sarraysa ee maalinta qiyaamada Ilaahay ou dhiibay Nabiyullaahi Maxameda gacanta laga geliyey. Ambiyaduna taasay fadligaas iyo labkaas ay nabiga ay mataqaana ay la joogaan. Marka sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa sayidu alawaliina waalaakhiriin, wa awalu shaaficin wa awalu mushafac. Cid isku dayda Ilaahay in wax laga doono Nabi Maxamed u horreeya, cid Ilaahay ka aqbala Nabi Maxamed u horreeya sala Allahu calayhi wasalam. Wa akharu alambiyaa'i waalrusuli tabacan, ambiyada axadka ugu atbaacda badanne waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kullu haadaa waxay tusinayaan qadarka iyo cadamada iyo mansilada Nabiyullaahi Moxamed uu ku leeyahay fii yowmi alqiyaama. Makaan iyo meel looga horeeyaahay Nabiyullaahi Moxamed ma jirto sala Allahu calayhi wasalam. Sida liwaa'u lxamdi gacanta Nebiyu Moxamed uu Ilaahay u geliyey, wakadalika fii yadihi mafaatiixu ljanna, gacanta nabigaa furaha jannadana la geliyey, Ilaahay uu geliyey. Sabab iyo nasab oo dhan maalinta qiyaamada waa maqduuc, waa la jaray, ilaa nasabahu wa sababahu sala Allahu calayhi wasalam. Wax la magan galo, wax lagu badbaado, nasab iyo sabab ma jiryo ilaa ka Nebi Moxamed bisaa haraya sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamada Ilaahay nabigiisa wuxuu siiyey alkawthar. Xawdka nabigu waa akbaru alaxwaadi wa akharahaa wuruudan, waa fadli gaara. Cid la wadaagta xawdkaa weyninkiisa iyo inta arooraysa ambiyada dhan cid la wadaagta nagama jirto sala Allahu calayhi wasalam.
Bal mimbarkiisu maalintaa waxaa la yidhaha waa yowmaidin calaa xawdihi, takriiman wa tashriifan lahu sala allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamada waxaa axaadiista saxiixaadka saxiixa ku sugan nabigu inuu kursi leeyahay u yaalla can yamiini alcarshi, cid la wadaagtahayna aysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nabiyullaahi Maxamed ou sujuudo, Ilaahay wuxuu u furaa maa lam yaftaxu calaa axadin qablahu walaa bacdahu. Ammaan iyo hana iyo xamdi ummaddii cid ka horraysa Nabi Maxamed aan la siinin, cid ka dambaysan aan la siinaynin, oo daatadiisa ku khaasa haddana uu Ilaahay ku ilhaamaya subxaanahu wa tacaala. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi kulamaa dakarahu adaakiruun waqafala can dikrihi alghaafiluun. Maalinta qiyaamada markaad fiirisa jamiicu alwaqaa'ic, nabigu waa sayid lmowqif sala allahu calayhi wasalam. Hal meel oo nabiyullaahi Maxamed uu ku horrayn ma jirto oo lala leeyahay ma jirto. Wa hada mima akrama allaahu bihi lidaatihi fi alaakhira. Inta aan soo sheegay ama aayad baa ku soo aroortay, ama xadiid saxiixa ku soo arooray, ama xadiid xasanha ku soo arooray, ma jirto inta aan soo sheegay oo Nabi Maxamed ou la khaas yahay hal xadiidoo daciif aan ka soo qaata ma jirto. Haddii la basi tago wakhtiga unbaa badanaya, laakiin si sardiyahan ka rabay. Markaan fiirinno intaa waa inta fadliga aan ka soo qaadanay oo aakhire ku leeyahay. Ummaddaani waxa Ilaahay uu ku khaas yeelay fii yowmi alqiyaama bisababi nabiyiha alkariimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waana tashriif iyo tacdiim nabiga la weynaynaya waay. Lowlaa aanan ummadda Nebi Moxamed ahaan lahayn, arrinkan aan soo sheegaya ma helneen, ummadaha kalean la mid noqon lahayn. Bal waxaan fiirinaynaa waxa Nebi Moxamed aan ku helnay aakhirada. Bal fiiri. Kow, ummaddaani waa awalu man tanshaqu alardu canhaa. Inta aan soo wado dhammaanteed oo waxyaalaha ummadda Ilaahay oo ku khaas yeela fii yowmi alqiyaama, nafsaddeeda kama soo qaadanin ilaa min aayatin kariima aw min xadiitin saxiixin aw min xadiitin xasan, wa kullu dalaa'ilahana waa mawjuud. Fadliga ummaddan ay leedahay oo bisababi nebiyiha ay ku hesha waxaa ka mid a ardada ummad laga soo bixinaya ma jirto ayaga ka hor, ayagaa Ilaahay ku fadilay. Bicamalihim maahanin ee waa bisababi rasuulihim alkariimi sala allahu calayhi wasalam. Mar kale ummaddaani waa awalu man tubcath tabacan linabiyiha alkariimi sala allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamada ee tiiha iyo wareerku jiro, ee qof kasta nebigeeda, ummad kasta nebigeeda ay raadinayso, ummadda ugu horraysa ee nebigeeda lagu xiriiri doona waa ummaddan. Wa bihaadana waa sababun lirasuul, waa sabab mataqaanahay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fadligiisa aan ku helnay, tacdiimka aakhire la weyneeyey ka mid tahay isaa ummaddiisa in la yeelo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Midda kale, ummaddan muxamadiyadaahu waa awalu man yuqdaa lahum yowma alqiyaamati maca annahum aakhiru alumami fi lkhalqi bisababi rasuulihim alkariim. Markii la gaaro dhibaatadu ay dhacdo ee qof kasta ay tidhaahdo naar iyo janna mid la raba ha la aadee, yaa mowqifkaa naga wada, cidda ugu horrayso helaysa waa ummatu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama. Waxaana ku helaynaa bisababi nabiyina laa bicamalina sala allahu calayhi wasalam. Mowqifka markii la tago, ummaddan muxamadiyada ah takuunu maca rasuuliha alkariim, weliba waxaa la yidhaha buur sare ayay nebigeeda la joogtaa. Waa fadli iyo darajo Ilaahay ummaddan uu siiyey bisababi nebiyiha. Mar kale ummaddan muxamadiyadaahu waa shaahidatun lirusuli calayhim asalaatu wassalaam calaa umamihim. Ambiyada iyo umamta markay isku dhacaan ee la yidhahdo saw nadiir idinama imaanin, ee ay yidhaahdaan maya, ambiyadu waxay markhaati u qabsanaysaa ummaddan. Maxaa yeele waa wasat, waa cuduul. Intaana waxay ku helaan ummaddu ku heshay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xaakimka labaad ee qiyaamada lagu kala baxaya waa ummaddan. Fadligaasna yarjicu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Meesha ummaddan shaahid ou nabigu u yahay wa shahiidan calayha ou u yahay, Ilaahay ummadda ma fadeexin. Ummadda muxamadiyada fiiri, ummadaha kale ceebtooda waa laga qariyey, nabigooda bisaa og. Baynamaa ummadaha kale mataqaanaa ceebtooda ay sheegayaan. Wahada min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala calaa nabiyihi wa tacdiimihi linabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ummaddan muxamadiyada huwa awalu man yajtaazu siraat. Ummadaha markii la gaaro, ummad siraadka maraysa ummadayna ka ummaddan muxamadiya ka horraysa ma jirto. Sidoo kale waa awalu man yadkhulu aljanna. Bal nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: aljannatu muxaramatun cala annaasi xataa tadkhula hadihi alumma, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ayu sharafin haada! Maxaa noogula dhowray jannada iyo siraadkii o dhan? Maxaa noogula dhowray? Bisababi rasuulina alkariimi sala allahu calayhi wasalam. Ummadaha kale wax ma dhaanin, laakiin intaasoo dhan waxaan ku helnay fadliga nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ummaddaani waxaa Ilaahay ku khaas yeelay tashriifan wa takriiman linabiyiha wa tafdiilan laha calaa gayriha min alumam. Baabul aymani min aljannati ummadda muxamadiyada bisaa ka gashay, wahum shurakaa'u nnaasi fi alabwaabi alukhraa. Ogow, takriiman linabiyiha sala allahu calayhi wasalam. Baabkaas muxamadiye maana cid kale kama gelaysaa. Ilaahay leeyahay nabigaa lagu weyneeyey, weynaynta nabigay ka mid taha sala allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamada ummadda nabiyullaahi Muxamed calaamo ummadoo dhan aysan lahayn bay leedahay. Ta'tii guran muxajaliina min athari alwuduu. Calaamaddaas cid leh oon ummadda nabiyullaahi Muxamed hayn ma jirto. Bal siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Calaamaadkaas nabiga ummaddiisa bisaa leh, waxayna intaa ummaddu ka heshaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ummadaha kale oon lahayn waxba ma dhaanne eh, fadligaas waxaan ku helnaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muxamadiyada ah wixii ahlu naar noqdaahi Ilaahay wuxuu ku furanayaa bigayrihim min alumam, takriiman wa tashriifan linabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Ummaddaani waa aqalu lumami acmaaran, laakiin haddana waa akharuhum ajran bisababi rasuuliha alkariim sala allahu calayhi wasalam. Ummadda muxamadiyada ah dhammaanteed jannaday gelaysaa, bikhilaafi alumami asaabiqa. Cid kasta iimaan ou qalbigeedii galay, qalbigeeda uu galay, walow darra ha noqde ee aakhirkiisu ahlujanna waa. Fadli min Allaahi calaa nabiyihi. Fadligaas haddana wuxuu soo gaaray ummaddaynu, ummadduu soo gaara nabiga, waxaynu ku soo gaaray sababtaa iyo fadliga iyo cadamada nabigu uu ku leeyahay cinda rabbihi jala jalaaluh. Ummaddan Ilaahay wuxuu siiyaa shafaaca, fayashfacu alkathiiru minhum wa fiihim man yashfacu liltaa'ifati alkabiira waalqabaa'il. Iyaguna way isu shafeecayaan, ummado fara badanna ummaddan waa ugu shafeeceen. Laftigeeda Ilaahay saa u sharfay, waxa lagu sharfa waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Gaaladu markay aragto sida ummadda Muxamed, nabiyullaahi Muxamed, fii yowmi alqiyaama loo karaameeyey, markay aragto, tamanow low kaanuu muslimiin, alla maxaan musliman u noqon weyn. Sida nabigaynu sayidulmowqifi yowma alqiyaama uu u yahay, ummaddiisuna waa sayidulimami fii mowqif fii carasaati aljanna sala allahu calayhi wasalam. In fara badan oo muslimiinta ka mida oo ummadda nabiyullaahi Moxamed ka mida yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin bisababi nabiyiha sala allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamada markii la gaaro, hawlku waa fara badan yahay. Ummaddii way yaabaysaa, waxay leedahay: yaa uun mar janno iyo naar mid ku geeya. Maalintaa Ilaahay baa soo daahiraya jalla jalaaluhu. Ilaahay wuxuu leeyahay qof walba waxay caabudi jirta ha raacdo. Dad baa shayaadiin raacaya oon waxba ogeyn, laakiin maalintaas jacala allaahu lihaadihi alumma calaamatan tacrifu biha rabbaha jalla sha'nuhu bisababi rasuuliha alkariimi sala allahu calayhi wasalam. Lan tadila hadihi alumma.
Maalintaa nafteeda way badbaadaysaa. Ilaahay calaamad khaas uu siiyey ay ku garato nabigeeda sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddan jannada way u badan tahay bisababi nabiyiha. Mar labaad waa saadaatu ahli ljanna, dadka dhan ayagaa ra'iiso ah jannada gala, waana akthar alumam ogow fi ljanna. 120 saf baa jannada gasha, 80 saf oo ka mid ah ummadda Nabiyullaahi Maxamed. Waa kullu hada waa bifadli rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Waa waxa Ilaahay ummaddiisa ou siiyey takriiman linabiyihi sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddan waxaa ka mid ah sideedda irid oo jannada dad la leeyahay ha ka galaana, dhammaan jannada loo ballaqayo, waa sharaf. Dadna waxaa leeyahay meel heblebisaa ka geli kartaa, waa takriim. Ummaddan maalinta qiyaamada waxaa Ilaahay leeyahay nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim, waa arrin ayaga u gaar ah. Ummaddan Nabiyullaahi Maxamed waxaa ka mid a awalu zumratin tadkhulu ljannata takuunu wujuuhuhum kalqamari leylata albadri. Ummad kaloo intaas qabtahay ma jirto. Zumrada ugu horraysaa sifaadka ay leedahay, sifaadkaas ummad la jannada ma gelayaan ilaa intaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysa maahana. Markay jannada gelayaanna waxay culammadu yidhaahdaan wa hiya acrafu bimanaasiliha fi ljannati minha fi dunya. Guriga adduunka ugu yiilay intuu yaqiina ka badanuu yaqaanaa in walba mansilka uu socdo. Waa fadli min Allah. In fara badan oo ummaddan ka mida maalinta qiyaamada oo dhibaatadu jirto waa taxta alcarsh bisababi rasuuliha sala Allahu calayhi wasalam. In fara badan baa halkaa iska fadhido hawlka iyo dhibaatada aan warka hayn. Ummaddan Nabiyullaahi Moxamed caasigeeda waxaa la xisaabiyaa xisaaban yasiira. Cidda mudatay naar oo kabaa'irta la timidna Ilaahay ummadaha kaleu ku beddelaa. Wayakuunu mataqaanaaha alyahuudu waannasaara fakaakahum min annaar, ayagaa lagu beddelaa. Bal ummadda Nabiyullaahi Moxamed dad baa waxay la imaan doonaan sayi'aad kaljibaali ah. Sayi'aadkaas waa laga wareejinaya, markaasaa waxaa la saarayaa cala alyahuudi waannasaara, markaasaa naarta la geynaya, ummaddaanna waa la badbaadinaya. Kullu hada waa bifadli rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama. Kulamaa dakarahu daakiruuna waqafala can dikrihi alghaafiluun. Waa ikraamun min Allahi subxaanahu wa tacaala linabiyihi wa safiyihi wa xabiibihi. Haddaysan ummadda Nebiyullaahi Moxamed ummaddaasaa loo karaameeyey aysan ka mid ahaa lahayn, miisaadkaas iyo cadaayaadkaas lama siiyeena, ummadaha kaley la mid ahaan lahayeen. Intaasi waxaan ka soo qaatay inta maalinta qiyaamada Nabiyullaahi Moxamed sababtiisa aan ku helayn. Markaad fiirisid, nabiguna waa aclaa man fi mataqaanaa fii yowmi alqiyaama oo fii carasaati alqiyaama oo ambiyada meesha ugu sarraysa oo axad ka sarreeyan waa nabiga. Ummaddiisuna waa acla alumam waay. Markaan fiirino waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ou siiye bisababi nabiyiha fi dunya, taasi fil aakhira ay ahayd. Waa saadaad, waa sayidiyaal, waa ummadda ugu sarraysa mowqifkan ummadda Nabiyullaahi Maxamed waay. Laakiin adduunka maxaa lagu siiyey oo Nebi Maxamed sababtiisay ku heleen? Dhowr xabaan ka sheegayna ayagana insha Allahu tacaala. Kow, marka labaad, marka koobaad horta ummaddan wuxuu ka dhigay khayra alumam. Waa fadlun min Allah. Adduunkaaba loogu sheegay inay khayr alumam yihiin, waxayna ku heleen bifadli nabiyihim sala Allahu calayhi wasalam. Marka labaad, Ilaahay baa ummaddan u magac bixiyey, fasamaahum almuslimiin. Marka saddexaad, Ilaahay ummaddan wuxuu ku khaas yeela alislaam, waana uga raadi noqday, waana u kaamil yeelay. Weliba waxay ka mid tahay waxyaalaha adduunka aan ku helna Nabiyullaahi Maxamed sababtiisa. Ummaddan waxaa laga dejiyey wax alla wixii israar iyo aqlaal ummadihii hore la saaro dhan waa laga dejiyey bisababi nabiyiha sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddan Ilaahay wuxuu u xallilay khanaa'imta, ummadihii hore ma qabin, nabigeennan ku helna sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddan Ilaahay wuxuu u ballan qaaday gharaq ama juuc ama baahi ay ku baaba'aan inaysan ummaddaani jiraynin.
Sida cadow halaaga dhammaantood baabiyo isti'saaliyaba uusan u jiraynin. Intana waxaan ku helnaa bisababi nabiyina Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ummadii hore waa la iqraaqay, juuc baa lagu dilay, waa la isti'saaliyey, laakiin ummaddan intay kownkan joogto intisaabka ay Nebi Moxamed ku nisbo sheegata daraaddiis, yaa intaasoo dhan Ilahay waa ka badbaadiyey. Ardada Ilahay waxuu nooga dhigay dahuur iyo masjid. Haddaan biyo weyno waxaan ku weysaysanaa tayamum samaa carrada, meel alla meeshaan rabanaana ku dukannaa. Ummada hore ma qabin. Intaas waa fadliga Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa fi dunya lagu siiyey. Meel alla meesha salaadda kugu soo gaartaad ku dukanaysaa. Sufuufta iyo safafta aan safannahay fi salaad Ilaahay wuxuu ka dhigay ka sufuufi almalaa'ika, sida malaa'igtu u safato ayaa dad annaguna u safannaa. Ilaa uu nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: alaa tasufuuna kama tasufu almalaa'ika. Waa fadli min Allahi jala jalaaluh. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam sayusallii khalfa imaami hadihi alumma ida nazala, maca annahu rasuulun wa nabiyun wa min uli lcasmi. Haddana fadliga Ilaahay ummaddan ku siiya ardada waxaa ka mid a xataa alambiya gadaasheeda ay ku dukanaysaa. Ummadaha hore cid qabtaahi ma jirto. Ummaddan isaan soo sheegnay waa shaahidatun lilambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Ummadaha kalena ma qabaan ayaga, laakiin saan soo sheegnay waxaa markhaati ku ah nabigooda oo Ilaahay kuma fadeexna amaama alumam. Ummadda Nabiyullaahi Moxamed tilmaamaheeda oo dhan kutubu towrada ku yil, weliba mathal iyo suuro uu Ilaahay ka bixiyana wuxuu ku yeela kutubu towraad, sida loo iclaamiyey oo arrinteeda loo weyneeyey. Dalika mathaluhum fi tawraati wa mathaluhum fi linjiil. Kadib Muxamedun rasuulullaahi markii lasoo sifeeyey, Ilahay wuxuu leeyahay sifaadkoodii fi tawraati walinjiil waa sidaas. Ummadaha kale ma qabin. Waxaan adduunka intaa ku helnay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a yowmu aljumca, saacatu alijaaba, salaatu aljamaaca, istiqbaalu alqibla, almasxu cala alkhufayn, isaalatu alnajaasa bilmaa'i. Kullu haada ummadaha kalama qabin. Waana takhfiif waxaasoo dhan ogow iyo takhiir lilajr. Salaadihii jamaacada fiiri, yowm aljumcaha fiiri, saacatu alijaaba fiiri, istiqbaalu alqibla fiiri. Waxaasoo dhan ajir baa laga helaa. Waa waxa cumriga ummaddan uu yaryahay haddana u yihiin akthar alumami thawaaban wa ajran. Ummaddan bay ku khaas tahay. Sababna waxa u ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan Ilaahay wuxuu siiyey salaado ummadihii hore aan la siinin oo khaas ayaga u ah bisababi nabiyiha sala Allahu calayhi wasalam. Salaadahaas kow waxaa ka ah salaatu alcishaa oo nabigeenu ku tilmaama sala Allahu calayhi wasalam inay tahay qofkii dukata jaamica ku dukada faka'annamaa nisfa alleyla. Ummadihii hore ma qabin. Waxaa ka mid ah salaatu alistisqaa, salaatu alciidayn, salaatu alkusuuf, salaatu alkhawf, aljamcu waalqasru fi safar. Kullu haada waa wax ummaddan ku khaasa oo ajar ka hesho. Waxaana sabab u ah ikraaman linabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Aad bay u badan yihiin wixii ummaddan ay ku gefto, waxay hilmaanto, wixii lagu dirqiyo waxba loogama qoro, bikhilaafi alumami asaabiqa. Waxayna ku heleen nabigeenaan ku helna sala Allahu calayhi wasalam. Aad bay u badan yihiin waxyaalaha adduunka intii ummaddan ay joogtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou nabiga fadligiisa nagu siiyey. Hal xasana qofkii hamiyo ummaddan ka mida khayr inuu sameeyo ee aan camal falin, xasanada waa loo qoraya. Niyat lmu'mini khayrun min camalih. Hadduu xasanadii ou hamiye sameeyana waxaa loo qorayaa ilaa 700 oo laalaab. Bal wallaahu yudaacifu liman yashaa. Waa khasla ummaddaana ay la gaar tahay bisababi nabiyiha sala Allahu calayhi wasalam. Ummadihii hore markay dembaabaan qatli baa lagu waajibi jiray. Ummaddan Ilahay waa ka badbaadiyey, Ilaahay waa ka fududeeyey bisababi nabiyiha sala Allahu calayhi wasalam. Qatligii waxaa loogu beddelay annadamu tawba bis, ka shallaaya, iqlaac, wixii ood ka fogaatid, wixii ood ka shallaydid, shallaaya lagu beddela qatliga. Ummadihii horena qatli bay ahaayeen. Sidoo kale meeshii najaasa ka gaarto ummadihii hore waa la jari jiray. Annagana maxaana la siiyey? Biyo iskaga zuuli.
Waxyaalaha aan nabiga sababtiisa ku helnay adduunka intaan joogno wax la koobi kara maaha, aakhirana waa ka sii daran tahay. Sidaa daraaddeeda intaa iyo inta wax kaloo aanan tiro badan oo aan hadda aanan sheegi karin, dhammaantood waxaa weeyaan waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa ku karaameeyey, ummaddaanna Ilaahay uu ku khaas yeelay. Intaasoo dhan marka waxaan u marayaa inta hadda aan sheegay, sidoo kale iyaduna ma jirto kelimad aan sheegay ilaa laha aaya aw xadiid aw saxiix. Ilaahay hadduuna gaarsiiyana kulley halhalaa loo geli doonaa axaadiista iyo mataqaanaahi iyo wixii ku soo arooray. Axadka intaa noo ah oo aanan fi dunya ka maarmin, oo maalinta qiyaamada intaa fadligaa tiradiisa Ilaahay nagu siiyey, intaa arteen tiradooda iyo fadligiisa Ilaahay nagu siiyey, miyousan naga mudnayn an natadakara fii kulli waqtin wa an naxtafila lahu? Qalbigayna wax kale inay galaan maba ahanba, badbaado kale oo ummaddaanu haysata ma jirto ilaa nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qofkii maanta diida Nabiyullaahi Moxamedaa wax badbaadiya, beriyaa waxaa laga rabaa inuu ambiyada iyo ummadaha dhan markay Nabiyullaahi Moxamed aadaan ee ay dhahaan cid kale ma hayno, markaasaa ka haro, markaasaa la arki doonta uu ka hari kariyo. Wax kaloo badbaadaan haysana ma jirto nabigeena ahayn sala allahu calayhi wasalam. Balsaan soo sheegay, Ilaahay nicam fara badan asoo ummaddan siiyey oo Ilaahay ou leeyahay wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Laba nicmo bis ah Ilaahay ummaddan ku galladaysta oo Ilaahay ou ku sheegtaa ou leeyahay war saasaan sawtaan saas idin yeela ma. Labadaa nicmo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu iimaan ku hanuuniyey. Markay dhaheen nabiga ay dhaheen mataqaanaa waa islaam, Ilaahay muxuu yidhi? Islaam ha ku galladaysanina, balillaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani. Nicmada in Nabi Muxamed iyo Allaah la rumeeyaahi waa gallad Ilaahay ou sheegtay, nicamtoo dhan ka soo soka martay. Mar labaad, bicthatu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam fiina, Ilaahay ummadda waa u gallad sheegtay. Warsow Nabi Muxamed idinkama soo bixin? Laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula. Gallad nagula sheegtay waa Nebi Muxamed inuu nabi noo yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay nicamta dhan waa ka weynta, warsow saa idinma yeelin. Walidaa saxaabatulkiraam labadaa nicmaba in Ilaahay ou siiyey way ogaayeen, waxayna qadariyeen oo ay weyneeyeen labadaba. Intii la qadari lahaay meeshii ugu sarraysay weyneeyeen. Xadiid waxaa jira Mucaawiyata bin Abi Sufyaan saxiix ah ou leeyahay nabigaa maalin wuxuu ku soo baxay saxaabada nabigoo meel fadhiya, weliba xilqa fadhiya. Markaasuu yidhi maxaad u fadhisaan meeshaan? Waxay dhaheen jalasnaa nadkurullah, inaan Ilaahay xusno iyo oon Ilaahay uga mahad celinna inuu Ilaahay iimaanna siiyey. Wamanna calaynaa bika. Waa labadii nicme ogow, Ilaahay inuu iimaanna siiyey inaan Ilaahay uga mahad celinno, iyo adiga Ilaahay inuu nagu kaa galladaystay inaan Ilaahay uga mahad celinno aan meeshan u fadhinahay dheheen. Saw labadii nicmo Ilaahay sheega ma labadii bay saxaabadu qadariyeen. War haddaan inta isu nimaado wa naxnu fii aakhiri zaman, 1400 sano kadib, Ilaahay ouna garadsiiyey inaan Ilaahay uga mahad celino soo bixinta Nebi Maxamed uu naga soo bixiyey, acmaasha adduunyada aan ku hayno oo dhammaanteed Ilaahay noo fududeeyey, midda aakhiroon arkayna inay ka sii weyn tahay. War axadkaas inaan inta iskugu nimaadna aan weynayno, qofkay dhibta maxaad u malaynaysaa? Maalinta Nebi Maxamed ou dhashay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh iyo bisha ou dhashay, islaamkoo dhan hadduu khayr leeyahay maalintaasa asal u ah. Wadakirhum biayaami illaah ou Ilaahay leeyahay waxaa ka mid ah maalmaha diinta loo gargaara waa ka mid, maalmaha gaalada la khidlaaniye waa ka mid, maalmaha nabiga uu mataqaanay ghaswatu Badar baa ka mida, Uxud baa ka mida. Dadka ha la xusuusiyo, waa maalin Ilaahay ummadda uu nicmo siiyey. Ghaswatu Badrin hadda ummadda waa la xusuusiyaa, dadka maaniciinta ixtifaalka nabigu way xusuusiyaan.
Soo saas maan waa la dhigaa, wax walba ha lagu dhigo, qofba si ha u weyneeyo. Laakiin kullu haadihi alayaam waa farcun can yowmi mawlidihi sala allahu calayhi wasalam. Lowlaa hada alyowm intaa lama heleen. Marka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, bishow dhashay, maalintou dhashay, intuba annaga qiimay noogu fadhiyaan. Waa ku farxaynaa, maxaa yeele wax kaloon haysanna ma laha, cid kale oon isku hallaynayna ma jirto nabiyullahi Maxamed ahayn sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada markaad fiirisid, taabiciinta, atbaacu taabiciin, nabiga in la sheeg sheego wanaaggay leedahay idiin sheegaa. Haddii hadda ubadka mar kasta la tuso, la yidhahdaa nabiga yaan la xusinaa loo dhigayaa, nabiga yaan loo ixtifaalin baa xafladaas loo dhigayaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofkaas qalbigiisa ma cadama nabiga gelaysa? Ma maxaba nabiga qofkaas qalbigiisa gelaysa? Geli mayso. Qof kasta waxuu sheeg sheego waxuu jecel yaha waa. Waxaad ka maarantay inaad sheegtidna waxaadan jeclayn waa. Imaamu Maalik raximahu allahu tacaala kaana yudaris fi lmasjid annabawiyi sala allahu calayhi wasalam, muxadith oo ah, waa ogtiin. Xadiidka markii la akhrinayo soo lama rabo in la yidhaha qaala rasuulullahi, in la yidhaha soo lama rabo. Kulamaa uu yimaado qaala rasuulullahi bakaa, bimujaradi inuu maqlo nabiyullaahi Muxamed magaciisu ku ooyay. Maxaad u malaynaysaa qofkaas shawqiisa, hilowgiisu ilaa jasadkiisa inta isbedelo? Waxaa la yidhi madaxiisa inta dhaco qalka gashado ee ummadda la joogta ay dhahdo ilaahdo ilaahu ka fududay culayskan. Khaalid ibnu Macdaan markuu sariirtiisa tago kaana yabki shawqan ilayhi sala allahu calayhi wasalam oo ilaa asxaabi, markaasuu la qaylina la ilaahayow jiifkii waxaa iga soo kiciya shawq iyo hilow aan nabiyullaahi Maxamed asxaabtiisa u qabo. Saasoo u qaylinaa ilaa uu hurdo. Waa taabici. Hushayb ibnu Bashiirin Alwaasidi isaga waxaa la yidhi adduunkaba laguma arkin qof noocaas oo kalea. Kadalika Imaamu Shaafici. Salafkii sheegsheegga iyo nabiga weynayntiisa waxay ka heleen magiciisa keli ah inay ku ooyaan maxabadda nabigu qabaan sala allahu calayhi wasalam. War awlaadda maanta aan ku tarbiyaynayno yaa nabiga la xusin, berri ma ooyi doontaa isleeda? Ma ooyeyso, maba taqaanaba qadarkiisa ma taqaana. Waxaa Ilaahay fadligiisa ka mid a dadka mawliidka dhigaan idiin sheegaa waxay mawliidka ka heleen. Qisadaas waxay ka dhacday Majlisulxadiid fii Maqdisho bay ka dhacday. Waxaan u maleynayaa mawduucayga waa ka tegay, markaan halkaan aan kusoo gabgabayna insha Allah. Qisadaas waxay ka dhacday majliska Majlisulxadiid. Waxaa ku jira gabdha xadiidka barta oo dhammaantood lagu imtixaanay fiqhiga iyo alfiyada naxwada. Kadib ay waxay u soo gudbeen inay sunanta dhegaystaan. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacay kitaabkan Ibnu Maajaha markuu soo gaaray baabu wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, gabdhahaas gabar ka mid aha oyse. Intii kitaabku socdoo dhan gabadhaasi waa ooyeysa ilaa aakhirkii intaan baabkii la dhammeyn gabadhaasi ay miir daboolantay oo ay dhacday xubban linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkii baa la joojiyo, waxaa la yidhi gabdhuhu hadda sutray leeyihiine gabaraa suuxday. Gabdhaha iyo waxa la joogoo dhan waxay u haystaan gabadhaani suuxtin inay ku dhacda. Waa laysoo wacay, waxaan idhi baabuur inta la qaado gabadha isbitaal ha la geeyo. Anigu lafteedu ma ogi waxay u ooyeysa, dib aan ka ogaan doonnaa ay la suuxday. Shiikheedii oo diinta soo baray oo suna majlisulxadiid fi rijaal ku jira loo sheegay. Markaasuu yaan isbitaal la geynin, anaa aqaan gabadhaani. Waa ninkii ajruumiga ilaa alfiyada ilaa minhaaj ninkii soo baray waa. Isaguna wuxuu ku jiraa qaybta rijaasha. Gabadhii gabdhaha u shiikhaan inta soo waday wuxuu ku soo daray qaybta dumar ku soo daray. Wuxuu ku yidhi shiikhii u yimid kitaabka akhrinaya, wuxuu yidhi: "Sheekh, gabadhaani mar kasta oo nabiga magaciisa la sheegay saana yeeshaa hor xanuunka lama hayo." Bal wuxuu sheegay inay nabiga yaqdadna ku aragta gabadhan fi kulli yowmi. Haadihi waxaa weeyaan aahaartii maxabada waa.
Sheegsheegga nabiga iyo mawlidka in la dhigaahi intaasay leedahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay, war culimo way og tahay Nabi Maxamed wuxuu yahay. War caamiyo waa Nabi Maxamed laydinka wadin. War qof Nabi Maxamed tanqiisaya, maalin walba geedka ag qaadaya, maalin dhahaya abuuhu finnaar, maalin dhahaya injiraa laga sheegay, maalin dhahaya laysuguma imaan karo, xataa shafaacada nabiga in laga sheekeeyo, cadamadiisa laga sheekeeyo, way dhibaysaa. Kullu haadana waa tanqiis linabiy sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan leenahay, war ka digtoonaada. War axadkaad berri ku badbaadaysiin, axadkaad berri u tegaysiin, qofka siraadka inaad martaan awal idinkaga dhigay, qofka Ilaahay sababtiisa idinku siiya dhammaantiin inaad ahlu janno noqotiin, Nabiyullaahi Maxamed waay sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasalam. Waa ka cudur daraa, mawduuciga waa badaalay.